Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. Heelku wuxuu ka mid yahay geeda daaweedyada jidhka aadanaha caafimaad siiya. Sidoo kalena heelka waa mid ka mid ah xawaashida dunida muddo dheer laga soo isticmaali jiray, ilaa maantana waa la isticmaalaa. Inkastoo meelaha qaar aan laga helin, balse badanaaba wadamada adduunka laga helo. Waxaan halkan kuugu soo gudbin doonaa faa'iidooyinka caafimaad iyo waxtarka heelka. Ugu horeyn, wuxuu u fiican yahay dheefshiidka. Heylku wuxuu wanaajiyaa dheefshiidka oo wuxuu caawiyaa shaqada dheefshiidka, waayo wuxuu kiciyaa dheecaanada ku shaqa leh dheefshiidka. Faa'iidada xigta ee laga helay heylka, wuxuu u wanaagsan yahay wadnaha. Heylku wuxuu ka hortagaa wadne qabadka iyo cudurka faaliga, sababtoo ah heylku wuxuu qani ku yahay maadooyin sunsaarayaal oo dabiici ah. Sidaas darteed, wuxuu hagaajiyaa xididada dhiigga isagoo ka hortagaya kolestaroolka. Faa'iidada saddexaad, wuxuu u wanaagsan yahay infakshanka. Heylku wuxuu la dagaalamaa bakteeriyada iyo weliba infakshanka, maxaa yeelay heylka wuxuu Alleweyne ku abuuray awood uu ku dilayo bakteeriyada iyo infakshanka. Sidoo kale, wuxuu u wanaagsan yahay afka. Heylku wuxuu wanaajiyaa caafimaadka afka, waxaana la yidhi qofka caafimaadkiisa afka ayaa sheega heerka caafimaadka guud ee qofka. Sidaa darteed, in qofku uu ku dadaalo nadaafadda afkiisa ma ahan arrin adag, oo qofku maalintii wuxuu qaadan karaa 4 xabo oo hayl ah, isagoo ku qaadanaya jeebkiisa ama boorsadiisa, oo afka ayuu marba mid iska gashan karaa. Wuxuu kaloo u wanaagsan yahay dhiigkarka. Haylku wuxuu hoos u dhigaa dhiigkarka. Haddaba waxaa jira waxyaalo badan oo loo isticmaali karo haylka. Sidaa darteed, cilmi baarisyo badan oo la sameeyey waxay tilmaameen in haylku wax weyn ka taro hoos u dhigidda dhiigkarka. Waxaa kaleeto ka mid ah waxyaalaha lagu daaweeyey heylka macaanka ama sokorta. Sidoo kale, heylku wuxuu ka hortag u yahay isla markaana uu wax u taraa cudurka macaanka. Dhinaca kale, waxaa ka mid ah waxyaalaha heylka uu faa'iidooyinkiisa ama lagu daaweeyo abateet xumida. Heylku wuxuu xoojiyaa abateetka cuntada, sababtoo ah miraha udgoon ee heylka waxay abateet la'aanta ka qaadaan qofka. Khaasatan waxaa wanaagsan qofka inuu cuntada ku darsado markuu cunayo si ay ugu furaan abateetka. Sidoo kale, wuxuu u wanaagsan yahay heylka raganimada. Geeska kalena heylku wuxuu kobciyaa awoodda raganimada, maxaa yeelay waxaa ku jirta maado loo yaqaano silion oo u wanaagsan ragga. Dhinaca kale, heylka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah da'da. Heylka cimriga ayuu dheereeyaa. Alla subxaanahu wa tacaala ayaa haaya cimri dheerida, waxaana mudan in qofka uu Allah subxaanahu wa tacaala weydiisto cilmi baraka leh. Cimri baraka leh. Sidaa darteed, waxaa jirto cuntooyin ka hortaga da'da aan xilligeeda la gaarin, uu ka mid yahay heylka. Sidoo kale, faa'iidooyinkiisa kale waxaa ka mid ah in uu yareeyo hingada. Sidoo kale, durayga ama qufaca ayuu yareeyaa. Qofkana wuxuu ka caawiyaa in uu seexdo hurdo saxan. Ugu dambeyntii, mowduucan aynu ka hadleyna ee ah heylka waa xawaash yar ama geed yar, waxaana laga qaadan karaa qadar yar. Micnaha ma ahan wax badan inaa isticmaasho. Maalin kasta waa cunto aad ku hagaajisan karto anaad ku qaadan karto boorsadaada amaba jeebkaaga, kaasoo wanaajinaya caafimaadkaaga. Keliya waxaa muhiim ah in aad maalin kasta ka isticmaasho in yar. Haddaba, Allah subxaanahu wa tacaala ayaan caafimaad u weydiinayaa inta xanuunsan dhammaantood Allaha caafiyo. Waan filayaa in aad ka hesheen fiideogan. Waad mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ka naga iloobin, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalkeena xiga. Like-tana inoo saar, wixii tala iyo tusaalena qaybta commentiga. Wassalaamu calaykum.